Waxaa jiro hal concept oo ay qasab tahay inaad si fiican u fahantid haddii aad rajo ka leedahay inaad ka shaqeyso ama barato cyber security-ga, oo ah amniga internetka. Conceptigan waxay aasaas u tahay wax walba oo aan ka dhex qabanno fieldiga information security-ga. Waxaan u jeedaa saddex xagalka CIA triad. Muuqaalkanna waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa waxa uu yahay saddex xagalkan. Ka hor intaadan maskaxda gashan sirdoonnimo iyo CIA, conceptigan aan ka hadlayo waa CIA triad ee ma ahan hay-addii sirdoonka ahayd ee CIA.
Wait a minute. Who are you?
CIA triad waxay u taagan tahay confidentiality, integrity and availability. Saddex xagalkan aan ka hadlayana waxaa loo isticmaalaa inuu hage u noqdo mashruuc walba oo cyber security ah, oo aan ula jeedo haddii mashruucaaga ama shirkadaada ilaaladeeda mas'uulka ka tahay ay saddexdan dhinac ee kala ah confidentiality, integrity iyo availability ka dhisto, waxaa hubaala in shirkadaas ama mashruucaas aad ka dhigtay mid safe ah oo ammaan ah. Haddii aad mustaqbalka leedahay cyber security ama si guud information security oo dhan, amaba aad diyaarinayso shahaadooyinka information security-ga sida kuwa ay maamulaan hay-adaha sida CompTIA, ISACA, ISC Square, ama ugu yaraan aad tixgelinayso inaad barato cloud security-ga, khaasatan shirkadaha bixiya adeegaas sida AWS, Azure iyo Google Cloud, waxaad ku qasban tahay inaad si fiican u fahantid saddex xagalkan. Aynu ku bilaawno tiirka koowaad oo ah confidentiality. Confidentiality wuxuu xaqiijiyaa in xogaha khaaska ah ay arki karaan keliya dadkii loogu talagalay, taas oo micnaheedu yahay in laga hortago in qof aan ahayn dadkii saxnaa loo ogolaado inuu arko xogtaas. Haddii aan soo qaadano tusaale nolosha caadiga ah, sidaan ognahay guri kasta wuxuu albaabka hore ku leeyahay quful ama lock, taas oo adkayso ammaanka guriga. Haddaan si kale u dhignana, keliya dadka furaha guriga haysta ayaa geli kara gurigaas, kadibna arki karo waxa gurigaas ku dhex jiro. Sidaas oo kale, markii cyber security-ga la joogo, waxaan isticmaalnaa password iyo encryption si aan u xaqiijino in la buuxiyo shuruudihii confidentiality-ga, oo ah in keliya dad la og yahay ay geli karaan applicationkaas ama systemkaas aan ilaalinayno. Waxaan ku xijin doonaa integrity. Luuqad ahaan, micnaha ereyga integrity waa inay xogtu tahay mid sax ah, dhammaystiran, laguna kalsoonaan karo. Integritygu waxay hubisaa in xogta laga ilaaliyo wax walba oo faragelin ah ama in isbeddel lagu sameeyo xogtaas, xitaa haddii isbeddelkaas uu yahay mid aan si ula kac ahayn loo sameeyey, iyadoo laga ilaalinayo in xogtaas isbeddel lagu sameeyo qof aan la ogeyn. Tusaale, laba shirkadood ayaa heshiis ama contract gashay. Waxaa loo baahan yahay in laga hortago in mid ka mid ah shirkadahaas iyadoo aan la ogeyn isbeddel ku samayn karto heshiiskaas, taas oo hadday dhacdo sababi karto in dood la geliyo isku halaynta xogtaas. Markii cyber security-ga la joogana, si aan u dhaqangelino integrity-ga xogta, waxaan isticmaalnaa waxyaabo badan sida hashes, oo ah mathematical algorithm ama numbers, kuwaas oo xogta caadiga sida faylasha u bedelo numbers, oo ah process loogu yeero hashing. Haddii hal xog ay yeelato laba number oo kala duwan, tusaale file ayaa hash u bedeshay, haddii hal file laba hash oo kala duwan oo yeesho, macnaheedu waxaa waaye in xogtaas ay tahay mid la bedelay oo aanan lagu kalsoonaan karin. Waxaan sidoo kale isticmaalnaa file permissions, taas oo noo ogolaanayso in keliya dadkii saxnaa aan u ogolaano inay faylkaas ama xogtaas wax ka bedelaan. Ugu dambeyn, aan isla fahanno tiirka ugu dambeeya ee saddexagalka CIA triad oo ah availability. Availability-gu wuxuu hubiyaa in shakhsiyaadka loogu talagalay xogtaas ama systemkaas ay mar walba heli karaan 24/7. Haddii uu systemkaas noqdo downtime ama mid aan la heli karin oo ay cilad ku timaado, waxay ka dhigan tahay in lagu xadgudbay tiirka availability-ga. Si loo gaaro availability ugu sarreeyo, waxaa si joogta ah backup loogu sameeyaa dhammaan xogta shirkadaas, oo meeshii hal server xogta la saari lahaa, laba ama wax ka badan ayaa xogta lagu keediyaa, taas oona ka hortag u noqoto weerarada saameeya availability-ga, sida weerarka Distributed Denial of Service oo loo soo gaabiyo DDoS, kaas oo ah weerar ay dadka hackeradu isticmaalaan botnets ama kombiyuutarro fara badan, kadibna trafficga fara badan ee websitekaas soo gaara ayaa website ka dhigo mid aan la heli karin. Sidoo kale, si aan u xaqiijino availability-ga, waxaan isticmaalnaa load balancing, taas oo noo ogolaato in trafficga dadka websitekeena soo booqanayo aan si cadaalad ugu qaybino serveradeena. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday. Si aad u taageerto kanaalkan, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like. Sidoo kale, waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo inaan sameynay community loogu talagalay dadka jecel cyber security-ga. Waxyaabaha aad ka faa'iidi doontid inaad community-gana bulshadan kusoo biirto waxaa ka mid ah inaad halkaas ku baran doontid asxaab sidaadoo kale jecel cyber security-ga. Sidoo kale, waxay noo noqon doontaa goob laisku dhaafsado fursadaha jiro. Sidoo kale, waxay kuu noqon doontaa goob aad jawaab ugu heshid su'aalaha kaa dhex guuxayo dhan iyo runtii activity kaloo fara badan. So haddaa xiiseynaysa inaad kusoo biirto bulshadan, waad ku xasuumantaa inaad kusoo biirto Discordkeena. Linkiga Discordkeenan waxaa ka heli doontaa description videogan iyo commenti ugu horey muuqaalkan. Guuleyso.